Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaaw course-keeni Algebra. Halkan waxaa inooga bilaaban doonaa chapterkeeni saddexaad inuu hore ugu magac darnay equations, inequality, waxyaalahaas aynu ku baran doono iyo absolute value sidoo kaleeto. Mawduuciisa ugu horeeyo waa 3.1, chapterkii saddexaad, sectionkiisii koowaad. Waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano introduction to equations. Horta waxaan qaadan doonaa hordhaca waxa ku saabsan equation. Waxaynu baran doonaa equation maxaa la yidhahdaa, xaguu ka yimid, muxuu taraa, faa'iidaduu leeyahay. Ugu horeyn, chapterkan wuxuu ka mid yahay chapterada ugu muhiimsan algebra. Chapterkan tusaalooyin aad iyo aad u fara badan ayaan ku bixi doonaa. Tusaalooyinka aan ku bixi doono malaha waxaan u malayn doonaa ilaa boqolaal boqol tusaale inay gaari doonaan. Keliya intaas waxaan kaga gol leeyahay in si fiican loo fahmo equationska, manipulationka inuu ardayga barto, qiimaha x inuu raadi karo, haddii y loo baxsho y uu raadi karo, haddii z loo baxsho z uu raadi karo. Marka maxaa la yidhahdaa equation? Equation waxaa la yidhahdaa statement waaye kaasoo ku sheegayo laba algebra expression inay equal yihiin. Mathalan, waxaad haysataa laba algebra expression. Expression maxaa la yidhahdaa? Horaan uga soo hadal. Tusaalahaan waxaad haysataa halkan aan idhaahdo dhinacan oo kale aan ku qorto 3x ayaa halkan ku haysataa. Waxa waaye algebraic expression, horaa uga soo hadalno. Halkan waxaa ku haysataa x plus 1, waxaynu ka soo hadalno, waa algebraic expression. So labadan algebraic expression haddii dhex timaado calaamadda equal sign ayaa waxaa loo yaqaanaa equation ayay noqonaydaa. Marka hore waxay expression gooni u taagan, kanna wuxuu noqday expression gooni u taagan. Sidaas darteed haddii equalkaas dhex timaado waxay noqonaydaa algebraic equation ay noqonaydaa. Okay, halkan marka waxaan rabaa inaan ku sharxo tusaale aad iyo aad u muhiim ah, kaasoo aan kaga gol leeyahay waxa aan samayn doono oo idil course-kan inta ka dhiman oo idil soo koobaya. Halkan waxaan ku haysanaa qiimo ayaan ku haysanaa. Halkan sanduuq waaye. Sanduuqan ayaa waxaa ku jira, waxbaa ku jira. Waxa ku jiro ma naqaano, laakiin waxaa nalaga rabaa inaan naga sheegno waxa ku jiro ayaa waxaa nalaga doonayaa inaanu sheegno. Sanduuqan waxa ku jiro markii loo geeyay qiime saddex ah iyo waxay la mid tahay toddobo. Haddaba sanduuqa maxaa ku jiro? Qiimaha ku jira sheeg. Micnaha wax kale hadalka maahan, halkan wixii yaalla, dhinacan wixii yaalla waxay ay la eg tahay calaamaddaas. Waxay noo sheegaydaa la ekaansho wixii inta yaalla. Inta soo toddoba ma taalo? Intana toddobaa taalo. Soo toddobadii inta taalla marka maxaynu noo muuqdo? Waxay noo muuqda saddex, sax? Maxaa inaga maqan? Afar. So sidaas darteed sanduuqan waxaan ku xukminaynaa inuu afar ku jiro. So afar loo geeyay saddex waxay la mid tahay toddoba. So sidaas darteed marka ardayda ma ku baraarugsano arrintaas. Waxay arkayaan x loo geeyey saddex waxay la mid tahay toddobaa loo qoraa. Hal saac ayuu isweydiinaya si wax u jiraan, si wax u jiraan. Keliya waxaa waaye sanduuqi bartaas yeelay ayaa waxaa lagugu qoray qiime x ah. X marka maxay la mid tahay lagu yiri? X loo geeyey saddex ayaa waxay la mid tahay toddoba. X macnaha marka waxa waaye waa wax aan la aqoonin, wax sanduuq ku dhex xiran inaan garanayn. Marka waxaana laga doonayaa inaynu sheegno waxa sanduuqaas ku jiro. So x marka hadda meeqo waaye? Waa afar. Sanduuq iyo la mid nacata. Halkan imaan marka. Halkan waxaa yaala sanduuq. Sanduuqan wixii yaala marka laga jaro lix waxay la mid tahay labo. So dhinacaanoo idil maxaan ka rabaa? Dhinacaanoo idil waxaan ka rabaa laba inay soo baxdo. So marka maxaa laba iiga dhigi karo qiimo saxa? Sideed. Sababtaa sideed haddaan lix ka jaro meeqay la mid tahay? Waa labo. So sanduuqa marka waxaa ku jira sideed. Sidaas marka aljabra ahaan marka loo qoro maxay noqonee? Waxay noqonaydaa y oo kalaan baqaato. Y laga jaray lix waxay la mid tahay labo. Sanduuqii marka maanta waxaana loogu bedelay xarafka y, hadday maxaana loogu bedelay xarafka x. So qiimaha y marka muxuu yahay? Waa sideed. Sanduuqii u taagan yahay. Okay, halkaan nimaano marka. Laba ayaa waxaa lagu dhuftay wax sanduuq ku jiro, waxay la mid tahay sideed. Sheeg haddaba sanduuqa waxa ku jiro. Su-aashu waa intaasoo keliya, ma ahan wax kaloo meel yaalo. Okay, laba waxa ku jira marka xtan marka waxaynu sanduuqa marka maxaa inoogu jira marka? Laba hal haddaan ku dhufto waa labo, macquul maahan. Sideedaan ka rabaa intaan.
Laba haddaan laba ku dhuftan waa afar, macquul maahan. Ha, waa afar haddaan laba ku dhufto. Marka sanduuqa waxaa inoogu jiro qiimo afar ah. Laba lagu dhuftay afar waa sideed. So algebra ahaan sida loo qoraa, waxaa loo qori karaa 2t is equal to eight. Haddaba qiimaha t sheegan. T waxay taagnaa kartaa time. So waa afar marka. Okay, halkan imaa marka way kasii yara adkaatay. Waxaa lagu yidhi wax halkan ku jira sanduuqa, halkan waxbaa ku jiro. Saddex ayaa waxaa lagu dhuftay sanduuqan waxa ku jiray, laba ayaa loo geeyey, waxay la mid tahay afar lagu dhuftay wax sanduuqan ku jira. Wow, waxaa leedahay, see ustaadu wax u jiraan? Haddaba mid ogsano, sanduuqa waxa ku jiro iyo sanduuqan waxa ku jiro waa isku qiimo, hal qiimo waay. Marka aynu qiyaasno, mathalan aynu ka soo qaadno sanduuqan aynoo furto, afar hal ku dhufo meeqa waayo? Ama eber baan ka bilaabo. Sanduuqan waxaa assume garanin inuu eber ku jiro. Afar eber ku dhufo waa eber. Intaan eber ma noqon kartaa? Maya, sababto haddaan eber ku qorto intaa, saddex eber ku dhufo waa eber, labaa soo hartay. Okay, hal aan qaato. Afar hal ku dhuf waa afar, haddana halaa intii somaan. Hal saddex ku dhufo waa saddex, loo geeyey laba shan. Maya, inta afar haystay, intana shanaa haystaa, isla ma ego. Aan laba fiirino marka. Laba lagu dhufto afar waa sideed. So sanduuqan labaan ku jirtay waa sideed. Inta balaan fiiriya marka. Saddex maxaan ku dhufanaynaa? Labo. Sanduuqa waxaa ku jira halkaas waa inaa intan ku jirta, waa qasab. Saddex laba ku dhufo waa lix, lix laba ugeey waa sideed. Oo sanduuqii naga qarsoonaa waxaa ku jiray laba ayaa ku jirtay. Sidee marka aljabra ahaan loo qoraa? Waxaa loo qoraa 3x plus 2 waxay la mid tahay 4x. Haddaba sheeg qiimaha x ana yiri. Marka waxaan baran doonaa marka techniques ayaynu baran doonaa, techniquegaasoo inoo sahlayo inaynu sheegno sanduuqa waxa ku jiro. Marka maxaa marka xisaabta xumeeyey? Marka xisaabta waxaa xumeeyey dad waxaa jira macallimiina oo soo saaray, ama professor baa idhaahdo, soo saaray qiimaha x si fudud lagu helayo. Algorithm wadday soo saareen. Ardayga waddadii maraa x uu soo saaray shan, okay, shan soo saaray. Ma yaqaan waxa uu soo saaray, maskaxdiisa kama shaqaysiinayo. Laakiin maskaxda haddii aan dib u fiirino, the only thing aynu samaynayno marka isla ekaanshiya timaado waa intaas. Waxaan raadinaynaa sanduuqaas waxa ku jira. Sanduuqaas mar waxaan leenahay x, mar waxaan leenahay t, mar waxaan leenahay y, mar waxaan leenahay z, mar n, mar m, marba magaca aynu la bixi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaa fahantay cashirkeena maanta. Intaas ayuu ku egyahay.